Waxaa inoo soo socda ubad aad u akhlaaq xun, taas ay sababeen macallimiintii, waalidiintii iyo dowladdii mas-uulka ka ahayd. Cunug yar oo iskuulka loogu dhex daarayo ma ka candhuufaa, ma cafiyo hadduu yahay ciriiri, heeso galma ah loo daarayo.
Muuqaalkan in Muqdisho gabar looga duubo wax ragga aqbali karo maaha.
Cunugaa wuu muuqdaa, wejigiisu waa nadiif, gabadha naaskeedu ku dhegan yahay. War Ilaahay baa idinku dheersheen, wax qarsoon baa. Anoo xalay sii seexanaya baa waxaan arkay muuqaalka gabadhan ee sida xun loola dhaqmayo.
Waxaa inoo soo socda ubad aad u akhlaaq xun, taas ay sababeen macallimiintii, waalidiintii iyo dowladdii mas-uulka ka ahayd. Cunug yar oo iskuulka loogu dhex daarayo ma ka candhuufaa, ma cafiyo hadduu yahay ciriiri, heeso galma ah loo daarayo, taleefankiisana xor u ah, markuu doonana daawan karo waxyaalaha anshaxxumada ah ee loogu talagelin inay ilmo yar 18 ka yar ay fiirsadaan. Kuwii xataa samaynaya ee ka xishoodeen ay yidhaahdeen 18 wax ka yar ma daawan karaan, ilmahaas inuu daawaday. Ilmaha maxaa ku kalifaya? Aniga hadda markaan 2014kii baan iskuulka sare ka qalin jabiyey, iguma soo dhacayn gabadh halkaa maraysa oo Soomaali ah inaan xubnaheeda taataabto, iguma soo dhacayn. Sababtu waxay tahay cilmiga cunuga korniintiisa ay khaldantaa, wax kasta waa ka suurtoobaan. Waxaa ku kalifaya 12 jir, 15 jir gabadh halkaa maraysa inuu taataabto xubnaheeda wax kale maaha, wuxuu soo arkay iskuulka dhexdiisa ayay ilmuhu waxay ku daawadaan waxyaalaha anshaxxumada ah. Maadaama macallinku bilaa anshax yahay, macallin yaqaana sida qaabka maskaxeed ee ilmuhu u shaqayso uunbaa macallimiin u noqon kara. UK waxay pass garaysay ama sharci ay sii daysay ah 16 wixii ka yar in social mediaha laga mamnuuco. Taas maxay u kalifaysaa? Maanta nolosha aynu ku noolnahay macquul maaha ubadkeenu inuu ku noolaado, waa inuu nolol ka duwan oo ka qurux badan ku noolaada. Cidda rabta inay diyaarisana waa cidda mas-uuliyadda maanta haysa, sida macallimiinta, waalidiinta iyo dowladdu. Waxay 16kaas sano ee ka wadaa UK, ubadkii hore ee kuwan ka horreeyey ayaa la arkay in maskaxdoodu isbedeshay, IQ-gii ilmuhu inuu hoos u dhacay. Sababtuna waxay noqotay social mediahii. Ilmuhu social media, hadda ilmo yaro Soomaali ah wadamada wadada istaagtaan, kuwa microfonka qaata, waxaad weydiisaan wa iyo role modelka. Marka TikTok la joogo, wuxuu u noqonaya nin ku dhahaya nin kale waxa wallaahi waan ku waxaynaya ama waan kuu galmoonaya, nin kale ku leh ayaa cunugaagii role model u ah oo uu fiirsanaya. Cunugaas maxaad ka sugaysaa? Cunugaas qaab nooceeyu u fikri doonaa? Qofka kule nin kule waxaa tana ku waxaynaya miisan laga roono ahayn. Gabadh ilmaha gabdhahiina waxay daawanaya role model u ah gabadh iyadu noloshii ka dhacday oo ku faanaysa xumaanta ay samaynayso, wiil samaynaya xumaanta uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya social media, macallimiin bilaa akhlaaqa oo maskaxdaana soo baaray oo carruurta kufsaday, kuwa soo kufsaday baa ardaydeeni waxay u yihiin macallimiin. Maka cunuga macalinka maanta cunuga maka candhuufaya waxaa u daaraya ma ifiyo hadduu yahay ciriiri, cunuga macalinka u diyaaraya. Ilahay baan kugu dhariya, macalinkaas cunug nooceeyu soo daaraya? Macallimiinteedii baa halkan ugu mahadcelinaya, waalidiinteedii baa halkan ugu mahadcelinaya, fahmay maskaxdeedu inay noqoto maskax nadiif ah oo aan u fakero. Marka physics lagu dhigayo, saynisyahan baad u fakeraysaa. Marka biology lagu dhigayo, nin biologist ah baad lagu fakeraysaa. Marka xisaab lagu dhigayo, xisaabiya. Marka diin lagu dhigayo, waxaad noqonaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin saxaabi oo shakhi ah. Maskaxda cunuga saa isu bedbedelaysa. Maanta waxay keentay in TikTok iyo Facebook iyo dhaqamada xun iyo meelaha wax maanta laga daawado cunuga gacanta loo geliyo, kadibna cunugiisa maskaxdiisa u shaqayso nooc kale oo galma ah. Caruur wada galmaysan oo bilaa dhaqa ah oo waxay yihiin haddaan wax laga bedelin ayaa inoo soo baxaysa. Taasna waa ka qoomeen doonta.
Muuqaalkan in Muqdisho gabar looga duubo wax ragga aqbali karo maaha. Dadkana ujeediin oo intaan tiro la eg waxay isku waafaqeen in gabar Soomaaliyeed ay saas u galaan, islamarkaasina jirkeeda ay ku xadgudbaan. Haddii dowladda ay wax ka qaban wayso dadkan saan u galay gabadhan oo qaarka wejiyadooda la arkaya lasoo qaban waayo, wallaahi bilaahi talaa, waxaa dhici doonto in gabdho fara badan guryahooda loogu galo oo anakoo daawanayno oo waxna laga qaban karin. Sidee ku dhici kartaa waddan 100% Muslim ah, diin Islaam ah lagu hogaamiyo oo lagu dhaqo, in ay saan ee u dhacdo? Hore waxaa loo ogaa social mediaha in wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo waxyaabo saqajaannimo ah ayagoo horyaadyadooda iyo dambeedyadooda ruxayaan oo isku xadgudbayaan inta soo duubaan lasoo gelinaya, dowladdana waxay ay ka qabaneen. Laakiin tan waxay sii horseedi doontaa in waxyaabo waxaan ka badan ay sii dhacaan. Sidoo kaleet dadka ka imaanayo dibadda islamarkaasina dhahaya hanala soo dhoweeyo, ayagoona madax a ahayn, laakiin social mediaha oon ka haysto follow fara badan iyo subscribe fara badan, inta la keeno magaalada Muqdisho, dadkaana ay imaadaan meeshaasi lagu xadgudbo gabdho fara badan iyo wiilal fara badan iyo macnaha Fisqi badan oo ka dhaco iyo xadgudub fara badan oo ka dhaco wax la aqbali kara maaha. Dadka soo hogaaminaya ama keenaya naftooda xataa ee la baxsan laayihiin oo ayakii abaalcaynayaaba. Marka muuqaalkan waxaan ku wacyigelinayaa ama ku bogaadinayaa in raggii geystay dhibkaasi ama gabadhaas u geystay in inta wejiyadooda la arkaayo dowladda ay keento, ciqaab adagna ay marsiyaan. Waan idin salaamaya muuqaalkan meel dheergaasiye. Wasalaamu calaykum.
Donald Trump markii uu dhahay Soomaaliya dowladnimo kama jirto oo booliis kama jiro oo nabad kama jirto, xaqiiqda horta noo sheegay. Haddii ay nabad jir lahayd, horta gabadhaasaa ku badbaadi lahayd. Haddii uu booliis jir lahayna, nimankaas nacsiinta ay si degdeg kusoo qaban lahayn. Haddii ay dowladnimo jir lahaydna, cadaalad iyo kala dambeynaa jir lahayd, gabadhaasna laguma xadgudbin. Laakiin waxaa xaqiiqa intaba inaysan jirin, nothing, wax jira male. Bal kabaran magaalada Muqdisho oo indhihii Soomaaliya, barqacad 6 saac duhurnimo ayaa gabadhaas yariistaa lagu xoogayaa 20 nin ayadoo kaamira daaran tahay. Gobolada maxaa ka dhici karo? Kaamirada markii ay dansan tahay maxaa dhici karo? Gabdhaha masaakiinta meelaha cidlada markii lagu helo maxaa dhici karto? 30 saacadood ka badanaa kasoo wareegatay dowladda, ilaa haddeertan hal cunug xataa maysan soo qaban haddeertaana. Laakiin waxaa laga yaabaa ugu sabir inay usoo qabtaan, laakiin dowladnimo iyo kala dambeyn ahaan cid usoo qabanaysa ma jirto. Inaysan soo qabaninna waa laga yaabaa. Waxaasaa dowladnimona lagu sheekeynaya. Karaamatu lmar'ati laysat majaalan lilmusaawama. Karaamada dumarka ma ahan wax laga gorgortamo. Ciyaal aanan tarbiyad lasoo barin oo waalidkooda wax soo barin oo iskool wax lagu soo baray aynan jirin aa wadooyinka lagu soo daaya, dowlad qabanaysa oo akhlaaqda baraysana ma jirto. Waa kufsi, dembi zaa'id weyn waa dembigan. Qabiilay leeyihiin iyo odayaal ka daba ordaya. Haddii xabsiga hadirtaan la dhigay xataa maalin quraa waa lagu soo deynaa. Dowladnimada jirtaa marka maxay tahay? Ciyaalkan aanan ixtiraam lahayn. Respect is not optional, is essential.
Social media oo dhan waxaa haystaa wuxuushgaan aan laga wuxushsanayn, maangaabka ah, wax magaratada ah, doqonka ah, daciifka ah, dulliga ah iyo mid kale ma soo dhigi kara midka kale. Ninkan gabar Soomaaliyeed baa la foodeeyey, mid hoos gacan ka geliya. Waryaah doqon, maxaa faa'iide? Maxaa faa'iide? Gacanaa luuq gashatay, halkaana gacan ka soo dhiibatay, maxaa faa'iide? Wejigaagana waa muuqdaa hadda. Ceeb looma dhinto. Ciyaaladan waayadii dambe TikTokga waa ciyaal weero TikTok furto weeyaan. Waa ciyaal weero, weeradii bay joojiyeen meelaha soo dhaweynada lagu qabto. Ciyaal weero TikTok furto weeyaan. Ninkaan gabar walaashiiya warya afar darajay kaa mudan tahay. Way ku dhashay, way kula dhalatay, waad u dhaxaysaa, waadna dhali doontaa hadduu Ilaahay ku siiyo. Kala dad fiiri, raggu kala garasho wanaagsan. Midna gacanuu halkan ka soo dhiibtay, midna gacanuu hoos la aaday, midna xijaabkii buu u toosinayaa. Waa tarbiyadda xaafadda wey, tarbiyaddu waa xaafadda. Dhalinyaro, meelaha soo dhaweynta haddii la iskugu yimaado, walaalayaalow, magaaladan muuqaal foolxun, image foolxun yaan laga gudbin. Xamar, xamartii waa ka xamarti masaasaa la leeyahay, ciyaal koonfureedka masaasaa la leeyahay. War waxa yara ageysanaysaan magaalada ceebta u soo jiidaysaan ba wallahi ka daran.
Cunugaa wuu muuqdaa, wejigiisu waa nadiif, gabadha naaskeedu ku dhegan yahay. War Ilaahay baa idinku dheersheen, wax qarsoon baa. Anoo xalay sii seexanaya baa waxaan arkay muuqaalka gabadhan ee sida xun loola dhaqmayo. Kadib qandho aad u daran baa i qabatay, maadaama muuqaalkii aan aad uga naxay lana yaabay sida bahalnimadaa ee gabadhaa loo cunayo. Kadib waxaan sameeyey, maadaama qandho saa'ida ay qabatay, waan iska seexday. Dadka waxaan ahay markay seexanayaan madaxa marada saarta. Bustihii aan huwanaabaan madaxa saartay, kadibna waan seexday. Saakay waxaan soo kaca anigoo qandhadii i haysay itaan isku hubiyey, afkaygoo dhan uu wada nabar noqday. Xataa halkaa hoose nabraha aa uga jeedid ilaa halkaa bushinta koroo dhan wada nabar ay tahay. Yacni intaasna ay ii geysatay gabadhaa dhibaatadeeda sida aan uga naxay daraaddeed. Laakiinse dhibaatadan gabdhaha in loo geysto inay iyagu mas-uul ka yihiin ma ogta? Yacni 99% dhibka gabadha loo geysanayo ayadaa ka mas-uula. Sababtana waa kuu sheegayaa, laakiin intaanan sababta kuu sheegin, gabadhan cidda dhibaataysay way caddaha. Kolay anigu dowlad waxaan wax ka qabanaysa ma ogi oo Soomaaliya ka jirta, laakiin gabadhan cidda wax u geysatay way caddaha.
Cunugaa wuu muuqdaa, wejigiisu waa nadiif, gabadha naaskeedu ku dhegan yahay. War Ilaahay baa idinku dheersheen, wax qarsoon baa? Gacantiisa kalarkeeda iyo shaatigiisu waa isleeyihiin, soo looma jeedo? War miyaan la soo qaban karin? War waa kaa, waa loo jeedaa, waa caddahay, miyaan la soo qaban karin? Okay, wiilkan kale asaguna yani aa u jeedid, tiimkuu ka mid yahay, waa loo jeedaa, miyaan la soo qaban karin? Wejigiisu waa cad yahay. Cunugan kale ee muuqaalkoo socda sii kala fireynaya, sii kala wareegaya, tiimka waxaan waduu ka mid yahay, miyaan la soo qaban karin? Asagana waa la garan karaaye. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa bal inaa u share garaysa, ciduna ay isdhihi karto waxbay ka qabanaysaa. Anuu u malayn maya in wax laga qabanaye, sababtoo waa ogaha meeshaan ninka gobolka Banaadir haystee taliyaha isku sheegaya siyaasad unbuu ka shaqeeyaa, shacab uma shaqeeyo.
Sawirkan fiidiyoo ahaa, fiidiyooga waa soo qaada waayaba, caloosha dab ama lai horte. Gabadhan waxay ka qayb gashay Miiro Qurux soo dhaweynteeda. Meeshii meel baa niman ku heleen oo bahalaa kudhasasay ugu shumumeen, ilaa hal wiil mooyaane, oo wiilkaas nicbaankeyga oo iscateyska repost dhahay, meesha kasoo arkeysa nicbaankiisa. Wiilkaaseeti unbaaba nin rageed noqda. Inta meesha joogta dhan gabadhiiba gacmo gacmeynayaan, dharkasaa looga siibay, dharkaa laga dhigay. Waxa igu naxdin badan waxaa waaye wiilkan gabadha gacmaha hoosta kala jiro, habadka qabanayo, calanku gacanta ugu jiray, gabadha calankay gacanta ugu jirto. Isku fiiri. Waxaa maqli jiraa ku dhaha meel xun haddaas degteed in adeerkaaga kaa bilaabayo, naxdin beerka ay go-ay. Marka gabdho, hal mid baa idin sheegayaa: meelaha soo dhaweynta amba meelaha dadka lagu soo dhaweeyo munaasibkiina ma ahan. Please ha aadin. Intaa noolaa meel dad lagu soo dhaweynayo ma tegin, ilaa meel qaasoo family ama dad qaas iskugu imaanayo ma sheegin. Meelahanoo kale dhibaatooyinka, wiil kale waxaa arkaya Daarasalaamka imaada, asigana moobeelkiisa dhan jajabay. Yaa kuu gadaya moobeelkaaga? Qofkan aa uu imaaday aqoonkuuma lahan, kuma casuumayo, kuma yaqaano, dadkaa kaama yaqaano. Adigana taageernimo iyo jacayl baa meesha ku keenay. Moobeelaa kaa jajabay, lug baa lagaa jabinaya, gacan feer baa ku jabi karta, wax walbaa kugu dhici karta, xabadaa la furayaa kugu dhici karo. Gabdhahana saanoo kale loo gacmo gacmeynaya. Gabadhan fiidiyo oo original jiro oo wejigeeda caadi loo arkayo, ilaa hal wiil mooyaane gabadha inta iska celin weysa maarata wejigay daboolatay, iska celin weysa yaa wejigay daboolatay. Mid walba meeshuu kasoo qabto ama meeshuu ka gaaro uu ka jiidaya. Waa idin barayaa, gabar walba gurigeeda sharaf ku leedahay. Caanimadan hadaa caanimo oo u baahan tahay, ayadaa kusoo doonanaysa. Hadday kuu baahnayna, weligaa caami noqoys. Dad waxaa jira caanimo darteeda geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, maantaytana aan kabta hoosteeda laga garanayn. Haddii caanimada ay sharaf leedahay, hadda Shamuureyo kale waa ninka ugu horeysa 3 maalin hadda 3 days 1 million ku xiray, maantana aan dadka laga aqoon. Marka caanimada, walaalayaal, wax saa u weyna maaha, wax sahlanna maaha. Please and please, gabdho, naftiina iyo noloshiina iyo ixtiraamkiina ilaashta. Waa idin baraya, meelahanoo kale ha isku imaanin. Lacala hadday dhacda inaa imaatidbo, halkaas ka istaag. Qofkan qofka arki jirta le waa wax weyn oo saas weyn eh ma ka muuqdo.